Wanlaweyn hadda ka socdo kii hore xasaasiyaan ka qabno, waxaan islahayn Hubayr shanta caleemood Garre diinka meesha deggan wax badanaa naga dhexeeya, waa xeerihayna. Waxaa Ilaahay mahaddiisa haddii Baydhabo wiilo looga soo qaado diyaarada lagu dejiyo Ballidoogle, dagaalku waa furan yahay. Wuxuu foolaayona Lafta Garaan dhalay isbaaraan qaadaayo waddaan nadiifihayo wasiir kale ee cirka ku yimida buurha kaba aan soo marin ee aan leega soo marin ee biri weyne diyaaradda uga yimid, magaaljecelaa ka celsha inuu jidka soo maro? Maya, nimow sheer leeyaha ka celsha waana ognahay. Nimow maamulka koonfur, maamul isku sheegga Koonfur Galbeed, maamul waxaa la yidhaha wax la isku darsaday. Maamulkaan rajiim hee 10 jirsaday, madaxweyne ku-xigeenna aan lahayn, 27-ka wasaaradoodna ay isku koobeen. Yo Baydhabay la joogayaan, Baydhabo ay la joogayaan. Dagaalka shala bilowdana waxaa lagu qorinayaan ognaa ceelasha biyaha hantida oo ku gumaada Lafta Gareen ee xisaab loola fadhiyo oo ku qarihaa. Laakiin annagu furcadday noo tahay. Gaal Jecel xabadda wad. Xildhibaan Daar Amiir Jeesow xalay xoogaa warka waa isku daray, amar inuu bixiyo u ahay. Haddaan yeelo Wanlaweyn iyo waddooyinkan sax adaa dego amar inaad bixisay, laakiin amarka maanta anaa baxaa. Siinka dheeray waddada ka xidhan tahay ilaa iyo Yaaqdhuub. Abgaal Ismaanaa kuu joogo. Gaal Jecel dhaawac kooraa koo soo gudbi maa, kiilo sokora u soo gudbi mee. Lafta Gareen weelkii ou biyaha ugu shubiyey ow Digil biyo ku cabaa haddowna jawaab deg dega ka bixin oo Garre waan ognahay meesha nala ka haayaa laga haayaa inta yaroo caada qaataha ka soo baxsha. Waxaan kaloon leeyahay wiilka shiiqaaleed ee labada tignikaa ka qaata meesha la yidhaha Afgooye, Fahad Yaasiinaad tahay, Fahad Yaasiin aad tahay. War guddoomiyaha amniga ninka lagu magacaabow, maxaa kaa yaalla Gaal Jecel iyo Raxan Weyn dhexdooda? May, maxaa kaa yaal? Maadaa matalo ma maayad mataltaa mase waxaad matashaa Gaal Jecel? Waxaan la hadlaa guddoomiye ku-xigeenka amniga. Lees Hawiyaa tahay, soo bax. Haddii kale haddaadan kaadidaada ku cabin dansaxdii ku tiilay ee meesha la yidhaahdo kobeherig iyo intuu dhexayso oon uuna kugu dilin. Waxaan baranayaa beena wiilasha eelaayoo laga keenay Baydhabo diyaaradaha loo diyaarsho. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Raxmaan raxiim. Dhammaan waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed dhibka ay ka wadaan nimankan la dhahaya Mirifle degmada Wanlaweyn. Degmada Wanlaweyn kumana dhalan umana dhalan. Nimanka la yidhaha Gaaljecel waxay ku weerarayaan waa gardarro. Gaaljecelow, sii jeeso, yaan lagaa soo gelin dhinaca mataqaannaa Leego iyo Eelay xaggeeda yaan lagaaga imaan. Nin ka yimid degmada Xamar iyo Afgooye inuuna gadaal kaa dilin annagaa ballan qaadayna. Laga bilaabo saacaddaas Siinka Dheer ilaa Caligaad walaalaha Abgaalay u xidhan tahay. Haddaa caleemoodoo aad rabtiin in dhaawaciinna degmada Wanlaweyn laga soo qaday Xamar oo nabad ku yimaado, kan Gaaljeclna aad rabtiin Yaqbiriwe inaad ku celisiin, idiin surabee mayd ha badina. Maslaxo waa idinku jirtaa inaad Ilaahay maaho aad ummadda Soomaaliyeed aad nabadgelisiin. Wasiirka amniga ee magmagle waa maqlayni, midka caadaqaata ama wasiiru dawlaha ee lamada tignika ina Afgooye ka watay Gaaljecel ku weeraraya. Waray joog, cajirkaagu mini Ilaahay wax soo siyaadi maayo. Joog, hebel dhihi maa, hebel dhihi maa. Maamulka gobolka Shabeellada Hoose iyo kuwa weliba amni isku sheegga ee ayaguna ku lug lehna waa ognaha arrintaas. Ha ka joogaano. Gaaljecelow, isku tasho, Hawiyana waa garabkaaga, khaasatan beesha Abgaal Ismaan waa garabkaaga, waa ku garab rognaa. Helikobtaran ku soo dirasaan dhaawaca kugu soo qaadaa koodan dhulka inuuna soo maro Xamar iman anaa ballan qaadaa. Ilaahay weyn ka sokow. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Koonfur Galbeed, maamulka Koonfur Galbeed waxaan u sheegaynaa wax nagala dhexeeya oo dana ma jirto. Waa ku xaqirannahay Gaaljecel, Hawiye, Soomaali, Digil iyo Mirifle. Wax noogu darsan saacaddan laga bilaabo ma sheega, sida nabadoonku sheega waaye. Waddaduna waa noo xidhanta. Gaaljecel garabkoodaan nahay, hiil iyo hoobaan u nahay. Wixii maanta ka bilowda Abgaal Asmaan inta uu dego Koonfur Galbeed waa ka xidhanta. Inta Gaaljecel iyo Hawiye qusaysana.
Waxaa laga rabaa inay Gaaljecel garab u noqdaan. Arrinta Gaaljecel in gurmad iyo garab lagu siiyaan rabnaa, annaguna diyaaraa unahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan kaala hadlaa haddaan nahay beelweynta Abgaal, haddaan waxgarad leenahay, haddaan ganacsatan leenahay, haddaan siyaasi leenahay, haddaan culamaaudiin leenahay, haddaan aaqilan leenahay, beesha Gaaljecel oo lagu gumaadaayo Yaaq Bariweyne, cid allaala cidda gumaadaysa jawaab deg degay naga helaysaa, jawaab deg dega ay naga helaysaa. Waxaana ka bixi doonnaa si jawaab deg dega.
Raxmaan raxiim. Waxaan halkan ka caddaynayaa oo aan u sheegayaa Digil Mirif dhibaatada ay ka hayaan degmada Wanlaweyn inay ka daayaan ummadda beelweynta Gaaljecel. Waxaan u sheegayaa dhammaan waxaa idin garab taagan waa walaaladii. Ninka, maxaan ku rahdaa, maanta garabkiina taagan waa ninka kula dhashay Gaaljecel. Ninka dega Looya Cadde iyo ninka koonfur dega ilaa iyo meesha la yidhaha Wallaweyn degan waa nin kula dhashay. Waxaan u sheegayaa haddaanu nahay beelweynta reer Xaaji Saalax ee gobollada waqooyi, Habar Yoonis, waanu ognahay dhibaatada halkaa ka jirta, waana idiin maqannahay. Irir Samaalana waanu dhannaa arrintaa. Gaaljecel garabkiinaan nahay, waanan idin garab taagannahay, walaalahay baa tihiin, idinku fiirsan mayna dhibka. Nimanka la leeyahay, maxaan ku rahdaaye, Mirif, haddaad dhibaatada ka dayn weydaan Wallaweyn oo aad gara weydaan dantiinna, waxaad ogaataan inaan idinku soo maqanna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.